Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idinkiinba meel walba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka qeybtiisan labaad oo aynu ku eegi doono qodobo xasaasi ah. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusubtahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo halkan subscribe noo saar. Hagaaga Saadaq John oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan, sheegayna inuusan aaminsaneyn heshiiskii dhowaan la galay. Wasiirka waxbarashada oo la wareegay awoodda xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Madaxweyne Farmaajo oo kala dhantaalay shirka dhowaan ka dhacaya Muqdisho ee looga hadlaya arrimaha doorashooyinka. Midowda Musharaxiinta, madhaba in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sabab u yahay burburkooda? Sani Cabdulle iyo Gacmo Dulle oo ciidan xoogan la yimid Muqdisho. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan mid mid u faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusubtaa, mar kale waxaan kaa dalbanayaa inaad subscribe noo saarto, muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag oo share gareyn. Like-ta waa muhiim ee hilmaamin. Aragtidaada nala wadaag oo commentiga noogu reeb. Taliyihii hore ee qeybta guud booliska gobolka Banaadir, Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, oo ilaa iyo hadda ku sugan xaafadda Shiirkole, degmooyinka Hodon, Holwadaag iyo Dayniile, ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu bilaabay waqtigan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidan, kuwa uu ku diidayo hogaanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama saluug xoogan laga muujinayo heshiiskii dhowaan ay galeen mucaaradka iyo dowladda ee garwadeenka uu ka ahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, kaa oo hadda u muuqda inuu fashilmay. Saadaq John ayaa waxa uu isku dayayaa in ciidamadiisa ku sugan halkaasi ay sameeyaan dhul ballaarsi xoogan, iyaga oo ku siqaya xaafado hor leh. Arrintan ayaa looga gol leeyahay in la muujo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay suuragal tahay in dhowr jiho oo Muqdisho uu ka bilowdo, maadaama ciidamadii hore uga baxay aagga Mirinaayada ay hadda dib ugu soo laabteen. Arrintan waxaa sabab u ah in ciidamadii ay dib ugu soo laabtaan Muqdisho in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ilaa iyo hadda uu bixin la-yahay jiha rasmiya oo doorashooyinka. Tani ayaana waxa ay dedejisay in markaasi ciidamadu ay mar kale isku dayaan in Muqdisho ay dib ugu soo laabtaan, islamarkaana musharaxiinta mucaaradka waxa ay sheegayaan ama ay ku kala jabeenba arrinkan, maadaama ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ilaa iyo hadda uu heli layahay awood madax bannaan. Saadaq John ilo xogogaal oo si aada ugu dhow ayaa noo xaqiijiyey inuu hore u sheegay marnaba inuusan aaminsanayn heshiiskii la galay ee la xiriiray mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ee doorashooyinka, islamarkaana awoodda loogu wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Taas ayuu sheegay in ay tahay mid aan suuragal ahayn, islamarkaana bushimaha uun ah oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble aysan jirin awood rasmiya oo lagu wareejiyo. Taas beddelkeedana ilaa iyo hadda uu xafiiska maamulayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Rooblena uu yahay nin markaasi markhaati ka ah waxyaabaha oo dhacaya oo keliya. Tanina ayuu ku sheegay inaysan aqbali karinin oo uu diyaar u yahay in uu weerar xoogan ku qaado madaxtooyada Soomaaliya si uu kaga saaro madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hore Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo warbaahinta Nuxurka Wararka waraysi u siiyey waxa uu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la doonayo in si deg dega looga saaro Villa Soomaaliya, islamarkaana uuna diyaar u ahayn inuu ka baxo madaxtooyada. Sidoo kale Senator Muuse Suudi Yalaxow oo maalin ka hor hadlay waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin sidii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kaga saari lahaayeen Villa Soomaaliya. Taas uu sheegay halgankeeda ilaa iyo hadda inuusan hakan oo ay sii wadayaan ilaa iyo madaxweynuhu uu ka guuro madaxtooyada Soomaaliya, si rasmiyan ugu wareejiyo awoodda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Arrimahan oo idin marka eegto waxay u muuqdaan in xaaladda Muqdisho ay tahay mid gebi dhaclaynayso oo aan la ogeyn jihada ay u dhici doonto. Geesta kale, haddii aanu eegnana, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Carab, ayaa lagu soo waramayaa inuu awood kula wareegay awoodda xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdulaahi Carab oo si aada ugu dhow ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxauu kasoo muuqday dhammaan dhaqdhaqaaqyadii uu sameeyey ra-iisul wasaaraha ee xalka loogu raadinayo khilaafaadka ka jira Muqdisho iyo sidoo kale xalal kale oo ra-iisul wasaaruhu markaa uu garwadeen ka ahaa. Arrintan ayaa waxa ay caddaynaysaa in ninkan oo saaxiib si aad ah ula ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu yahay ninka waqtigan ay ka go'do talada ugu weyn ee xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Inkastoo xafiiska Rooble awood sidaa u buuran uusan lahayn oo uu la maamulayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa, haddana waxaa u muuqdaa mid markaasi meesha ka saaray awooddii ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, taas oo ilaa iyo hadda la la'yahay meel uu jaan iyo cirib dhigay, islamarkaana iska aamusan. Arrintan waxa ay sababtay in markaasi uu iska aamuso ama uu soo muuqan waayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaana dhaqdhaqaaqyo xoogan sameynaya Cabdulaahi Carab, waa wasiirka wasaaradda waxbarashada. Safaradii ugu dambeeyey ee uu galay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble qeyb ayuu ku ahaa Cabdulaahi Carab, waxa uu kasoo muuqanaya kaamirooyinka. Waxaa sidoo kale Cabdulaahi Carab la sheegaa in uu furfuray dhowr farsamo ama uu jihayay dhowr farsamo oo xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble laga maleegay. Waxa uu goobjoog ka ahaa heshiisyadii ay galeen mucaaradka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xalka loogu raadinayay qalaasihii ka dhacay Muqdisho. Tani waxay caddaynaysaa in Cabdulaahi Carab waqtigan uu yahay nin saameyn xoogan ku leh xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu isku dayayaa in uu kala dhantaalo shirka dhowaan dhacaya ee looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka. Xog hoose oo heshay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kala dhantaalayo qorshaha la diyaariyey ee xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble laga unkayo. Qorshahaasi ayaa wuxuu yahay sidii loo jihayn lahaa arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la taliyaashiisa qaar kamid ah waxa ay ku qancinayaan in shirkaasi uusan si habsami leh u dhicin, islamarkaana uu soo bandhigo shuruudo ad adag oo madaxtooyadu ay wadato, taas oo sahli karayso in shirkaa lagu kala tago. Horey madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland waxay ugu eedeeyeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu sabab u ahaa shirkii fashilmay ee ka dhacay Muqdisho dhowaan, kaas oo yeesheen musharaxiinta mucaaradka ahi qaar ka mid ah madaxweyneyaasha maamulada iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Waxaana goobjoog ah sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Arrimahan oo idil waxay u muuqdaan mid markaasi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sidii si lamid ah u danaynayo in shirku uu fashilmo. Arrinta ugu weyn ee laga leeyahay tani waa in markaasi muddo xileedka ama cimriga uu kusii dheereysto madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo rajayari aada u weyn muujinayo in markaasi uu dib ugu soo laabto kursiga. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sidoo kale u muuqdaa mid si aada isugu dhejinayo kursiga oo ay adagtahay sidii looga qaadi lahaa, maadaama uu dhowr jiho oo kala duwan u maray sidii uu kursiga ugu sii raagi lahaa. Hase yeeshee tii ugu dambeysay oo muddo kordhinta ahayd waxaa ka matajiyey ciidamada Badbaado Qaran kadib markii magaalada Muqdisho ay la soo galeen hub iyo gaadiid xoogan. Qaybihii ugu dambeeyay ayaan kusii dhownahay, daawadayaal, ee barnaamijkeena. Midooda Musharaxiinta ma dhaba inuu kala furfuray ama burburkooda uu sabab u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lagu garan og yahay in mar waliba uu kala dhantaalo qorshooyinka socdo isagoo eegaya dana gaar ah, ayaa hadda waxaa lagu eedeynayaa in markaasi uu sabab u yahay in mucaaradku uu isqabto. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa u gacan haatiyey madaxtooyada Soomaaliya, waa uuna aqbalay. Sida aan xogaha ku helnana waxa uu la galay heshiis hoose, waana sababta ugu weyn ee hadda mucaaradka uu kala jabayo. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali ayaa inoo xaqiijiyey in Sheekh Shariif Sheekh Axmed loo ballan qaaday dhaqaalo xoogan, islamarkaana uu yahay qofka labaad ee uu ku duulayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la aaminsan yahay inuu yahay milkiilaha dowladda. Arrintaa ayaa sabab u ah in Sheekh Shariif uu dhantalo dhammaan qorshooyinka mucaaradku ay wadaan, isaga oo xogaha rasmiga la wadaagaya. Arrintan waxa ay dadejin kartaa in mucaaradku uu kala jabo sida hadda muuqataba. Ugu dambeynna ciidamadii xoogganaa ee yimid Muqdisho, gaar ahaan duleedka Muqdisho soo gaaray, ayaa isku fidinaya qeybo kamid a degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ciidamadan wata saraakiil uu kamid yahay Cornel Sani Cabdulle iyo Jenaraal Cali Carayo Cosoble Gacmadulle, waxaana ciidankan yihiin kuwa si toosa kaga amar qaadanayo. Ciidamadan ayaa hore waxay u sheegeen inay badbaadinayeen dalka, islamarkaana ay dib ugu soo laabanayaan haddii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sii wado qorshayaalka uu ku doonayo wadanka inuu xoog kusii maamulo. Saraakiishan ayaa hore wacad ugu maray in marnaba aysan aqbali doonin in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xukunka uu xoog kusii joogo. Ciidamadan ayaa waxa ay kusoo qulqulayaan magaalada Muqdisho, waxaana hadda intooda badan ay ku sugan yihiin deegaanka lagu magacaabo Geetimir oo duleedka Muqdisho ah, iyo sidoo kale xaafadda ama deegaanka Garas Baaley oo dhaca gobolka Banaadir. Daawadal, barnaamijkii dabagalka wararka qeybtiisa labaad waa naga intaa. Nabad.